Yaa waan xanaaqsanaya, waa cadhada iga muuqatay. Waay Hawiyow, waxaadna odhan jirteen Irir Samaale isku nahay, kaadhka Irir Samaale mar walba idinkaa xoqon jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii mar dambe Irir Samaale aad iska maqalno, mar dambe Irir Samaale haddaad dambe haddaan iska maqalno, Hargeysa waxa jooga waa in laga saaraa. Farxiya Fiska gurigeygii baa la boobay, waa laga saaray magaalada Hargeysa, waad ka baxaysaa. Kii kale La Foole waa laga saaray magaalada Hargeysa. Irir Samaale caawa waxay sameeyeen calankii SSC Khaatumo ayay wallaahi Muqdisho dhexdiisa ku qaateen. Waxaanay shideen, mataqaanaa, Idorow heestii ay ka xanaaqi jirteenna waa la shiday. Sooley sooley. Hadda waa bannaankii, waxa weye barxaddii, waa magaranaysa meeshii la odhan jiray Warta Nabadda, miyaa la odhan jiray Warta Nabadda, degmada Yaaqshid, degmada magaranaysa Kaaraan, wixii oo dhan way ka shideen heestii, meel walba waa gaadhsiin caawa. Waxaanay ku leeyihin, magaranaysaa, Soomaalinimo ayay ka hadlayeen. Innaga dhulka inagu tuuray, stadiumkii bay geeyeen, barhina stadiumka la geenayay. Horta Hawiye waana khiyaamay. Hawiye laba jeer ay labadaba Daarood qabsadeen, oo ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, ilaa naxariistay, uu qabsaday Hawiye, annagaa xoraynay Muqdisho, annagaa xoraynay. Odaygii Caydiid ee dhintay annagaa badbaadinay. Kii kale maxaa la odhan jiray, Cali Mahdi. Abaalkaan ku leenahay nimankaas. Horta abaal ma yaqaanaan, abaal ma yaqaanaan. Arey saasa, arey magaranaysa caynkan, waxaase ka hadlaan. Intaasoo abaalaan u gallay, Irir Samaalan u samayn. Irir Samaale, magaca Irir Samaale waxaa sameeyey, Ilaahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Ina Cigaal baa sameeyey. Haddaba Irir Sama anigu waan isku kalsoonoo, macnaha anigu meel baan istaagi karaa, anigu magacaygaan isticmaalaya. Irir Samaale adaa ku shaqaysan jiray koombadaa. Mar dambe, mar dambe qodhaya xaraday, mar dambe haddaan arko adigoo daaqad Irir Samaale kale oo kugu gubaya daaqadaas. Calankii SSC Khaatumo Muqdisho, caasimadii dhammayda Soomaaliya, ayaa laga taagay. Ra-iisul wasaarahana inuu imaado Laascaanood waa taageersan yihin. Waxaana meeshaa ka soo baxday inaan innaga cid ina rabtaanay jirin. Garan calankii Somaliland qofkii lagu arko Xamar isagoo sita waa la xidhaya. Waxaana booskeenii galay, booskeenii waxa galay waa calanka SSC Khaatumo. Maxaa inoo nafa markaa? Innagu waynu raadinaa political coalition, cid kaloo ay siyaasadda maaragtay, cid kaloo ay siyaasadda la midowno raadinaa. Jabuuti waynu ugu kacsantay. Nimankii Jabuuti ee aynu seediyada ahayn aynu xoogay isweydaarsan jirin waynu ugu kacsan yihin oo Muuse cagta sii mariyey. Reer Muqdisho waynu ugu kaceen iyaguna. Yayna caawa haddaba yaynu Irir Samaalinimadiina dhulkaa lagu tuuray. Ha, maxay markaa samaynayna? Maamulkeenna waxaa la rabaa in la argaxiso laga dhigo, suuqa laynagu jira. Ninkii Mustafa Cagjar isaguna halkaas wuxuu kasoo taageersan yahay ra'iisul wasaarihii bay taageersan yihiin. Oo bayn ku jirnaa oo we are in circle. Xilligan oo kale siyaasaddu waxay we are in circle, oo bayn ku jirnaa. Dhanka weynow, dhanka weynow may maqlaysaa? Marka innagu horta Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Yaynu wadanaa. Dad baa waxay soo qoreeyaa Maraykan bayna raba ina jecel Trump, odaygii dhakada caddaa waxayna jecel. Horta ciddayna jecel bay, horta saddex dowladood bayna jecel, saddex dowladood ayaa inagana jecel. Kow, odaygii dhakada caddaa, odaygii dhakada caddaa ee Trump wayna jecel yihiin. Oo beryahan Somaliland buu hadlaya. Somaliland waa wadan magaranaysa wax qabsatay. Somaliland is a very strategic point bay ku taallaa. Somaliland situates high Puntland, dhul saray ku taallaa. Wadanka labaad ayna jecel mataqaanaa? Wadanka kale ayna jecel waxa weeye waa Taiwan. Taiwan waxaan leeyahay iyo Maraykanka waxaan leeyahay, naga soo gaadha, naga soo gaadha, nacallaa shaydaanka waa naga soo gaadha. War intaa ayaan la duubin waayo. Taiwan iyo Maraykanka waxaanu leenahay, caawa English baan ku hadli doonaa, caawa Englishka waan tuuranaya. Dowladaha Maraykanka message baan caawa diraya. Reer Muqdisho eeg, Soomaali oo dhan baa israacday. Reer Muqdisho waa naga soo horjeedaan. Jabuuti, dalka Jabuuti la waar adigu shantii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray, shantii Soomaaliyeed yaa inala socdaa. Qaar baa waxay leeyihiin South Sudan nacallaa ku dhalay naga daa noo soo qorin. South Sudan baa may inagu South Sudan iyo waxaa ma rabno. Innaga Maraykan baa inala socday iyo waddanka la yidhaahdo Imaaraadka. Yes, very good, very good. Ninkaasaa soo qoray sax. Waddanka raadinaya la caawa waxa weeye dowladda Imaaraadka Carabtu waa inay tallaabo ka qaadaa diyaaradda Xamse saaran yahay. Diyaaradda Xamse saaran yahay waa in diyaarad kaloo Imaaraadku leeyahay la duldhigaa. Saddex diyaaradood waa in lagu eryadaa. Xamse markuu Muqdisho saa uga soo kaco ee la ogaado diyaaradaha Flight Emirates waa in la kiciyaa, weliba kuwa dagaalka. Diyaaradda Xamse saaran yahay daaqadda wayna saa daaqadda waa in loo saaraa, loo yidhaha ka deg, ka deg, ka deg, dhul meelaan dhulna ka dhoweyn, cirna ka dhoweyn, waa in la yidhaha ku deg. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka ee air jetska la yidhaahdo ee miigaga ah waa in la kiciyaa oo shan diyaaradoodna saa u dul maraan marxuumka, shan diyaaradna hoos maraan, shan diyaaradoodna xaggaa ka soo galaan. Taas hadduu arka Xamse dib buu noqonaya. Diyaaraddaasna waxaa la leeyahay go back baa la leeyahay, ku noqo meesha aad ka soo kacday. Meesha aad ka soo kacday waa inaad ku noqotaa. Wax kaloo soconaya ma jirto. Hawada waxa maamula annaga. Annagu hawo gaaraan leenahay ICAO, waayo hawada Somaliland hay'adda ICAO maamuli jirtay. Iminka dowladda Muuse Biixi waxay la soo wareegeen, Somaliland baa hawada la soo wareegtay. Waad ogeydeenoo diyaarada Soomaaliya ka yimid oo Xasan Sheekh rag wasiirri saaran yahay, rag baarlamaani saaran yihiin, wallahi waa la celiyey. Horta sumayd ogeyn taas, arrintaas sumayd ogeyn waay. Marka waxaan leeyahay innaga waddanka Imaaraadkayna badbaadinaya. Imaaraad waxaan leeyahay ayuha alimaaraatiyuun diyaar garooba. Maraykankana waxaan leeyahay Trump odayga dhakada cadle waa mahadsantay. Thank you very much indeed, thank you very much indeed, waa mahadsantay. Waxaan sheegayaa haddaba xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Cir hogaamiyo, Cabdiraxmaanow, dareyskaagii aad soo xidhan jirtay maalimaha dhali magarasa maalimaha khataraha ay jiraan ama red lightsku ay jiraan waa inaad soo xirtaa. Haddii kale Laascaanood iyo Yooco, geedkii yoocada ama geedkii yoocada waaba la gubaya baan maqlay. Geedka yoocadana waa la gubaya baa lagu leeyay. Geedka yoocada haddii la gubo maxay noo nafa? Waryaadhahen, Xamse waa in si istaraatiijiya loola dagaalamaa. Diyaaradda hawada ku jirta waa in shan diyaaradood la dul saaraa. Diyaaradda lama ridayo, lama ridayo, laguma dhufanayo, laguma dhufanayo. Diyaaradda marka ay soo gasho khadka Somaliland, Somaliland integrity, Somaliland sovereignty, marka ay sidaa u soo gasho waa la arkaya. Waa in red lights loo tuuraa, la dhahdaa, la duldhigaa saddex miig oo hoose iyo mid sare. Arrintaa weyn awoodnaa soo mogid. Dhaqaalaha dowladda Imaaraadka haddii aynu doonno dhaqaalaynu siinaynaa, macnaha dhaqaalaha dee ileen dekadda Berbera DP World waatan dee waatan way joogaan. Marka labada bilood oo soo socota, bisha May iyo bisha June, lacagtii laga qaadi lahaa waa in loo daayaa Imaaraadka. Iyaguna waa inay diyaaradaha inoo keenaan. Dowladdu waa inay non-verbal letter qortaa iminka, right now. Non-verbal letter waa inay qortaa, waa inay tirahdaa diyaaradaha dagaalka la soo gaadhsiiya, diyaaradaha dagaalka waa inay soo gaadhsiiyaan. Non-verbal letter waa in la qoraa. Haddii kale dee dalkan waa dal barankaa, cid aqoonsanaysaana ma jirto. Waxa weeye magaranaysaay saasuu ku baaba'aya dalku. Dowladda Imaaraadka labada biloodee bisha May dhaqaalihii laga qaadi lahaa iyo bisha Juun lacagtii laga qaadi lahaa waa in la joojiyaa. Taliyaha ciidanka waa bedel. Taliyaha ciidanka Somaliland waa nin bedela, in la bedelo weyne kaas. Waa ninkaa yar, waa nin dhalinyaro ah, aqoon badanna ma laha. Markii hore waa uuna gaadayo, waxaan islahaa de waa nin khibrad leh. Caawa dhaqdhaqaaqyaa horta ka jira. Horta maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkana waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo ee xasuusiya intaanan ka bixin barnaamijka. Caawa waxaa la rabay in ciidamo la dhaqaajiyo oo xaggii salintii laga bilaabo dagaal. Waa ninka kule wuxuu aaminsan yahayba koox jabhadda ina Cambaashe iyo guuto kaloo magacooda muxuu ahaa, Libsade, guutada Libsade iyo guutada la yidhaahdo Gamadiid. Labada guuto ayaa la rabay in hore loo qaado oo uu sameeyo ciidanku withdrawal, macnaha military inuu khibrad, macnaha inuu deegaankii uu joogay hore uga socdo ayaa la rabay. Marka waxa weeye Waxaa loo baahan yahay nin xuduudda gaadhaa la doonaya. Taliyaha ciidanku haddaan xuduudda gaadhayn, muxuu meesha ugu fadhiya oo lacagta ku qaadanaya? Ha loo dhiibo dee raggii ragga ha loo dhiibo oo xuduudda gaadhi jiray, raggii xuduudaha yaqaanay sida loo gaadho ama loo siqo ee habeenkii loo siqo ee loo guureeyo, waa in loo dhiibaa. Caawa dagaal baa dhacay, dagaalka waan falanqayn doonaa. Waay, waxaan u sheegaya marka qolooyinkan reer Jigjiga, reer Jigjigow, arrinta Xamse ma ka hadli kartaan. Etoobiyaan baa tihiin, waxaa ka tirsan tihiin dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad deegaanku waa Soomaali Galbeed baa la dhahdaa, laakiin Soomaali saxa ma tiidin. Ee magaca Soomaali Galbeed waa la iska dhahdaa, laakiin idinku you are not original Somali. Macnaha ciddan is haysataa waa sevenkii baa is haystaa, dadka is haystaa waa sevenkii. Adigu sevenkii miyaad ku jirtaa? Ya maxaa ku xiijiyey? Adigu sevenkii miyaad ka mid tahay? Bal ii sheego, soo qabsada, bal dadkan soo qabto. War niyo de waaba waali, waxaan waaba waalibe, waaba soo qabsada. Idoorow, soo qabsada. Idoorow, waxaana isku haysataan baa idinka rabaa horta. Waxaana isku haysataan ee macaaradii maxaafid waa lifekana hala qarxiyo, goolka life goolka hala qarxiyo. Waxaana isku haysataan ayaad ka rabaa, eed ma garanaysaa iskugu dhegantihiin ee u leedihiin, ma garanaysaa Laascaanood mee ka quusateen? Bal soo qabsada caawa, soo qabsada. Reerihii kalena waan soo qabanaya.
Haa, waraa ku salaamayaan gunidow.
Harniyo waad ka qaadee, war ma jira caawa, xanaaqsanay, sii daa. Qof walba hela hadla.
War Mawlid, Mawlid, war Mawlid, horta caawa ku salaamay, ma fahanti?
Qof walba hela hadla, waa xanaaqsanaya, haa, sii daa.
War xanaaqni oo horta waxba maad ogid be, hadda dagaal baa socda magaalada Cayna, waa gacan.
Yaa gacan ku haya marka?
Qoladiisi baa qabsata la leeyahay.
War adeer de ma naxdin baad nala soo doonatay iyo qas kale.
Waa suldaanka ka xishooda dee, suldaanka suu idinka xishooda.
War adeer naxdin waryaadhe, war naxdin.
War waxoogaa soo gaadhay.
Waa maya, suldaanku waa shigshigaya caawe.
Waa laydin salaamay ragow.
Way.
War Salaamullah.
Mudgala, mudgala, way. Doodan faaqayna, ukaadiya, ukaadiya, way.
Sii daaye.
War Mawlido malaana ugu soo horreeyay be.
Waxaan horta rabaa Way, sii daa. Maxaa isku haysataan qoladiina Isaaqi? Maxaa ku damacsantihiin?
Mawlido Mawlido, anuu saddex wuxuun baan kuu sheegayaa. Horta niyo Xamse qorarkii ugu dambeeyey inuu ka laabtay bay ayay sheegayaan booqashadii uu meeshaa doonayay inuu ku yimaado. Waana warar kofeerti oo la cadeeyey. Sababaha uga laabtayna waxaa ka mid a ammaankiisa ayuu
Horta midaan kuu sheegay kalaabashada lafteedu Way, sii daa horta, dhamay, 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 haye, uu ka laabtay, haye.
sababaha ammaankiisa. Hadhameeyaniyow ha marka ammaankiisa uu baqay, sababaha ammaankiisa ugu baqayna waxaa ka mid a dee waynu ogna oo Somaliland markii hawada la isku qabsaday, hawada way maamushaa, hawadeedii way haysaa Somaliland. Marka
Hawada yaa maamula?
Dee Somaliland way maamushaa, haddaan been la isku sheegayn. Dee hawada sowta diyaaradaha Imaaraatis iyo markay Itoobiya isku dhici gaadheen kala badbaadinaysay.
Waa gartay, hawadii baa markaa maamulaysaa, waa gartay, sax.
Marka Hawadii waa maamulaa. Marka diyaaraddaasi markay soo kacdo.
Mee waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu baaqdo, ma diyaaradii baa waraaq u qorteen oo tiraadeen haddaad hawada soo gasho waa lagu ridayaa? Maxaa samayseen? Ma diyaaradii baa la hadashay? Maxaa samayseen? See u joojiseen?
Nimeye koley demeye diyaaradaha soo qaadaya dee waa diyaarado Soomaaliya ka rajistar garaysan oo dee koley iyagu wax yararoo waddanka gudihiisa ka shaqeeya weeyaan, diyaarad international ma soo qaadayso oo lala hadlo. Marka koley dee Somaliland waxay u diyaar garowday qaab kastay uga hortagto.
Maxaan ku weydiiyey Diyaaradda soo qaadaysa meena Juba Airways?
Laakiin
Juba Airways Somaliland baa laga leeyahay, meena Juba Airways ahayn tan qaadka keenta dee Juba Airways.
Juba Airways ma soo qaadaysa, diyaaradaha yarara Kenya waxaasay soo ayuu soo raacaa, ma garat, waxaasay soo raacayaan.
Waa gartay.
Marka koley koley niyow sida wararkii ugu dambeeyey sheegayeen, ninkaasi waa ka laabtay. Niyo maantana waxa laygu yidhi waxa u tegey qoladii, ma garanaysaa, meeshaa joogta xildhibaanada ahaabaa u tegey, dhowr iyo 20 baa u tegey. Waxay ku yidhaahdeen, "Xamsow, haddaad Laascaanood tagto."
Waa gartay.
Noloshaadii waa maxay ahaydey inaanad soo noqonayn bay meeshaasi u egtay. Meel la isku haysto, meel Jilib oo kalea inaad tagto waanu kaaga digaynaa bay yidhahdeen. Jilib iyo Laascaanood waxba kuma kala duwana bay yidhahdeen. Meel jabhadi ka dagaalamayso oy jabhadi joogto. Midda kale dee qoladani way iska sacabtumanaysaaye. Shalay toole shirkii madasha Muqdisho lagu hayay, haddii dee aqoonsi loo hayo halkaasaa loogu yeedhi lahayo wax la siin lahaa. Marka sawir kuroo lala galaa iyagana xitaa waxay kasii fogeynaysaa nimankii kale usoo dagaal galay MJ oo nimankana is hayaan, Xamse is hayaan ayaa kasii fogaanayo iyaga laftooda, taasna dhibaato kalaa kaga imanaysa. Laakiin Somaliland niyow anu waxaan kusoo gebagabaynayaa way u diyaarsantay qaabkii Xamse ay uga hortegi lahayd nooc kastay tahayba.
Waaya, Xamse markaa flightkiisu waa baajiyey. Xaguu markaa isagoo arrintaa ma aqbalay markaa ra-iisul wasaaruhu maydhi waan ka joogay.
Mawlid annaga qabsanana ka leexaa dabadda.
Niyo Xamse wallaahi wararkii ugu dambe hani waxa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey, dee horta markii hore Xamse markuu hadlayey wuxuu yidhi waan tegi doonaa buu yidhi, waan tegayaa mu odhan, wuxuu yidhi waanu tegi doonaa buu yidhi.
Iminka maqaan haya
Calashaan wax iminkaa maaha wax.
Waqaad oo dhegeyso horta, midaan ku weydiinaya, Xamse caawa ma hadlo ma yidhi waan ka nagaaday miyuu yidhi? Ya may maqlaysaa?
Mee Xamse muu hadline maanta niyo waa loo tegey ninkaasi. Xamse ninkaas safarkaasi safar baaqanaya waynu wada joognaa ayuu eegyahay.
Marka ma imanaya baad leedahay. Sax.
Mawlidow, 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 ninka hadlaya ninka hadlaya waxaa ii weydiisaa qaadkuu cunay noociisa.
Ha Somaliland dhinaca kalena qoladii iikaadi soo kufiye.
Waraxaha weydiina Cabdi.
Inaad iikaadi
Ukaadi horta, waa nin kale waa nin
dee dadka xanuunsanaya maxaa ha Niyow, midda kale Somaliland arrimo dhinacii diblomaasiyaddana way ka martay.
Waa dhamaystir.
Nimankan meesha Xalanaa looga taliyaa waxay yidhaahdeen halkaa dhiig baa shalay toole fara badan ku daatay, mid kaloo ka badan baa ku daadan doona hadduu Xamse tago. Waraaqahana way qoreen. Marka culays badan oo siyaasadeedna xagga Xalana uu kasoo fuulay. Marka marka horeba Somaliland iyo nimankan waxaa lagaga soo adkaaday siyaasadii diblomaasiyadda arrimaha dibadda lagaga soo adkaaday. Marka nafi siyaasadeed buu ka dhiganayay. Marka meeshan Laascaanood maadaama xitaa Jubbaland oo meeshii laga soo doortay aanu tegi karin.
Dagaalka maanta dhacay Okay, waxa kaloo falanqaynaa dagaalka maanta dhacay ayaa soo qaaday dagaalka, weerarka ayaa soo qaaday weerarkii dagaalkii maanta dhacay Buqdharkayn.
Niyow dee qoladii idaha dhici jirtay baa soo qaado, iday soo weerareen.
Waay, marka waxaad leedahay adigu ra'iisul wasaarihii
Idiyo geel yaroo meel ka cabaya bay is yidhaahdeen dhaca. Haa, idiyo geel bay is yidhaahdeen dhaca. Kabacdina dee ciidankii SSB oo meesha ka dhawaaba markiiba dagaalkii geelshirihii difaacay meesha xoolaha joogay. Dib baa loo eryado kolley waxoogaa meeshaas khasaarena uu ka dhacay. Marka laakiin arrintaa Xamsaan kusoo noqonayna, arrintaa Xamse caawayn wada joognaaye 90% safarkaasi waa baaqday, nimankiina meel cidla iska soo xadxaadhay. Aadna waa idiin salaam.
Arrintaa noo sheegtay mudka naga galmudayda noo sheegtay taas.
Mawlidow.
Mawlid, aniga u marka aniga War safaa loo qaadan.
Aniga anaa ku xigaa.
Sida ii kaadiya, anaa dee dooda qaybinay si loo waayo cadaawaan siinaya, kadibna waa army baan sii doonaa sida cadaaw.
Sida loo soo kala horreey la isugu xigay horta mawlid waa ku salaamaya marka hore dadkeena daawanaya iyo maxay ahaydeen iyo inteena halkan saaranba dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waa talabaad, anigu horta dhowr qodob un baan ka hadlayaa. Wixiina markay siyaasad tahay dee badanka maxaa weeye in qofku qodobo dul istaago dadkuna wax ka fahmaan baa muhiima. Horta waxa weeye dee waxan dhacdaada ama maxay wax dee wada muuqda in la soo hor istaago ummadda ma fiicna. Horta anigu waxaan ka hadlaya marka koowaad, horta dee Xamse wuu imanayaa meel aynu ku maqalay wuu joogsaday horta ma jirto. Hadduu diyaarad ku yimaadiyo hadduu gaari ku imanayaba ilaan diyaarad
Waxay leeyihiin waa la joojiyo arrimihii amniga loo joojiyo qoladii Xalana iyo Arrimo badan baa walala hadlaysa, xildhibaana u tegeysa.
Okay, marka horta xildhibaanadu hadday joojinayaan, marka horeba dee way joojin lahaayeenoo baryahanba sheekadan way socoto, xitaa xildhibaan hadlayeen maqli lahayn. Horta annagu warkaa ma hayno, laakiin ninkaas inuu afkiisa ka yidhi waan tegayaa uunba anagu aan ogeyn. Muqdishona looga dabaaldegayo, arrinkaa lasoo dhaweeyey. Soomaalidii dee koonfureedna iyada lafteed halkaa raja uga soo baxdayoo dee mar hadduu Xamse Laascaanood yimaado, waa nin Hargeysa yimi oo kale unoo dee halkaa inagii xalay ka hadalay oo dhaawac weyn unbaa ku imanaya, maxay ahayd, xuduuddii Somaliland iyo aqoonsi.